Waxaa intaas dheer arrinta soo jeedinta golaha wadatashiga qaran ay noo soo jeediyeen ee halkaan la keenay, waxaa weeyaan ayaga sida ay la noqoto wey. Markay noo keeneenna annaga waxaan xaq u leenahay inaan ka doodno, wixii aan ku dari karna aan ku darno, wixii aan ka dhimi karna aan ku darno. Sidii shalay ugu dambeeya madaxweynuhu ka sheegayay masaajidka, haddii halkaan laga sheego, halkaan hoolka sharciyadda haysta oo ay tahay qof kasta oo ka tirsan labada aqal inuu ku sheego halkaan weeye. Halkaan wixii lagu sheegay macnaheedu maaha mucaaradnimo iyo muxaafadnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay mid wax toosinaysa. Haddaynu nidhi war dalkeennu hanaanka madaxtooyada hore uma aqoonin, waa waddada ugu dheer, waddo ka sahlanaa jirta, war kii aan joogna aan wax ka beddelno, aan wax ku darno, aan wax ka dhinno. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodooda laisku qabsadaa inta badanaa dhib ka yimaadaane aan kala hagaajinno, waa waddada noogu dhow. Haddii la yidhaahdo ma aha mucaaradnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay wax toosin. Waa kow. Meeshaan waxaa jira saddex sistem oo ah midkaan isku dhex jira iyo midkaan baarlamaaniga iyo midka madaxtooyada. Walaalayaal, markii runta loo hadlayo, annaga waxaa nala gudboon maanta waxaa weeye hanaankii aan ku soo jirnay wixii cilladaha uu leeyahay inaan ka bixinna inay tahay waddada ugu dhow. Ma weyne waddada kale ku xigta waxaa weeye oo noogu dhow ayadana waa baarlamentary ina aadno. Presidentialka waa hanaan kaloo jira. Haddii aan aadayno madaxtooyada, waa waddada noogu fog, waa waddada ugu rafsan, waa waddada ugu dheer, waa waddada hubanti la'aanta ugu badan ay ku jirto, waa waddada khatarta ugu badan laga filan karo.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.
Iisug, daqiiqadaha waa qabsadeen Nuuxow.
Gudoomiyaha kugu dari kara hal daqiiqo sug.
Arrinta kale waxaa weeyaan hanaanka presidentialka. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan inii xuso jabtarka afraad laba qodob oo ahaa. Hal qodobaa la tiray, halkii hal qodobna waa laga reebay. 46, 47, 14 qodobaa kusoo darsantay iyo 25 farqo jabtarka afraad keliya hanaanka aan aadnay oo ah madaxtooyada. Waxaa kaloo xusid mudan jabtarka lixaad, jabtarka toddobaad, jabtarka sideedaad oo ah laanta fulinta, midka madaxtooyada iyo midka baarlamaanka. Saddexduba waxay isku bedelayaan sida chapter 4ku isku bedelay, waxayna iskugu imaanayaan chapterka toddobaad oo ah madaxweynaha. War intaas oo dhan in dastuurku uu iska bedelo qodobo ah waa waddada ugu dheer oo noogu dhibka badan oo hubanti la'aanta ugu badan iyo khatarta ugu badan nooga imaan karto. Anigu waxaan soo jeedinayaa hanaanka hadda aan haysanno wixii cillado ka baxsan oo ku jira inaan iska hagaajino. Ma la waayo, waxaa noo dhow midka baarlamentariga ah, asagaa noo dhow oo wax ka beddelkiisa oo macquul yahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dastuurka in laga shaqeeyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii wakhtiga ugu badan geliyey markii la ansixinayay habraaca wax ka beddelka dastuurka. Intuu wakhti naga qaatay iyo intaan juhdi u bixinana Ilaahay waa ogyahay, laakiin dastuurka nuxurkiisa waxa ku jira wixii aan isleenahay war waxaanu uma habboono dalkan in qof lagu xeeriya maaha, bal waa naseexo iyo toosin qofka madaxda annaga naga sarraysa. Sidaas daraaddeed istaambada laisku dhejinayo haddii meeshaan laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradaa taa iyo tareenkii aad ka boodi iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno war aan si sareexa leh aan uga doodno dastuurkan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.